Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ayaan ugu faraxsanahay waraysigan ay leedahay telefishinka Dalsan TV. Runtii waxaan u arkaa faragelin qaawan uu soo farageliyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo u qaabilsan Nicholas Hayes, waayo waddanka dowlad ayuu leeyahay, nidaam ayaa kala jira, kala dambeyn ayaa kala jira. Waana ku raacsanahay dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho in ay soo saarto markaas uu waddanka uga baxayo. Runtii dowladda Soomaaliya waa dowlad madax bannaan, maaha Nicholas Kay inuu waddanka madaxweyne asi ka yahay. Waddanka madaxweyne waxaa ka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waana ku qaldan yahay aniga aaminsan yahay sida shakhsi ahaantii.
Aniga magacayga Maxamuud Axmed Cali baa la yidhaah. Annaku waxaanu nahay shacab, dowlad baanuna u doorannay arrimaha ah. Hadday u arkaan wax dowladda sharafteeda hoos u dhimaya, ama UN ha noqdo ama Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ha noqdee, iyakaa nooga wakiila. Hadday u garteen inuu ka baxo waddanka, waa inuu kabihiisa hore uga qaataa. Waa sida, waayo nooma sinna, annagu maanaan doorana, nin buu ergo u yahay. Dee beesha caalamku haddii aynay maslaxad ku qabin, yayba taageerin, ileen miyay nagu gumaysanaysaa taageerada? Waxa weeyaan mustaqal baanu nahay, dowlad baanu nahay calan leh, sharaftayada iyo dignitiga iyagana mucaawinaan ku siiyaa, laguma gumaysan karo.
Hadday Qaramada Midoobay tahay, waxaan ka codsanaynaa oon uga baahannahay hor u socodkanaga in nagala kaalmeeyo. Uma baahnin dib u dhac in nagula kaalmeeyo oo fadhigii iyo jiifkii aan ka soo kacnay in nagula celiyo uma baahnin. Deriska ugama baahnin, caalamka ugama baahnin. Qaramada Madooboon hadda ayada isku tiirsan oon si gaara isugu tiirinaynay uma baahnin in mid cadow ah ay noo soo dirto oo gadaal noo rido, salka dhulka noo dhiga. Waxaan ka codsanaynaa beesha caalamka, khaasatan Qaramada Midoobay, wax nala shaqeeyo na kaalmeeya inay noo soo dirto. Wixii ay noo soo dirto oo hadda aan dalka laga bixiyo waxna lugooyay ahaayeen. Si mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad Qaramada Midoobay waxaan ka codsanaynaa waxna kaalmeeyo, horay noo sii dhiga, meeshanada horay nooga sii aadiya inay noo soo magacaawdo, waxna lugooya inay naga ilaaliso sida midka hadda la eriyay oo kale. Beesha caalamka oo dhan, Madowga Yurub, Qaramada Midoobay, Maraykanka, intana kaalmaysa, waddamada IGAD la isku yidhaahda, Madowga Africa, ool waxaan ka codsanaynaa, waan soo kabanaynaa, in horeyna loo dhigaan codsanaynaa. Wax dib u dhac nagu keena oo dhan baan ka cararaynaa sida midkan hadda la eriyoo kale. Intaas dhammaan waxaan ka codsanaynaa inayna kaalmeeyaan, horeyna noo dhigaan, sidii aan beesha caalamka iyo lacagahanaga aan inta isugu taagna aan ugu socon lahayn in nala gaarsiiyo. Intaasaan codsanaynaa. Wabilaahi towfiiq. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha si wanaagsan bay yeeleen, si wanaagsan bay yeeleen, si wanaagsan bay yeeleen. Haddaanan bale dhaga la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh. Haddaanan laga hortegin beledii imaado, haddaanan laga hortegin goorayna riday meel laga qabta ma leh. Goorayna ridoon gadaal u dhacnay meel laga qabto ma leh. Ka horteg bay sameeyeen fiican oo wanaagsan, waa ku mahadsan yihiin, waana ugu hambalyaynayaa sida ay yeeleen. Qaramada Midoobay, beesha caalamkana waxaan ka codsanaynaa wax wanaagsan inay nala qabtaan. Beesha caalamka go'aanka dowladda ay qaadatay, dowladda waan annagoo shacabkeedii ah, annagoo odayaasheedii ah, annagoo kuwii wax ka soo dhisay ah, waa beesh sida ay yeeshay waan ku garab taagannaha. Sababun waxaan ka baqaynay wax xun inay nagu yimaadaan. Ninkaa la soo magacaabo oo Qaramada Midoobay ay soo magacaawdayna sidii loo keenay, waxaanan asaga iyo annaga midna dan noo ahayn oon daawadanada ahayn buu ka shaqaynaya. Inay fiijisaan dowladda ku garab taagannahay, in wax ka fiican lagu soo bedela oo lanoo soo magacaabana Qaramada Midoobey, beesha caalamkaba waa ka codsanaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala ali saxbi sayidina Maxamed. Magacaygu waa Maxamed Saciid Yuusuf, waxaan ahay aqoon-yahan Soomaaliyeed, especially waxaan ahay dadka analyse gareeya siyaasadda Soomaalida iyo siyaasadda Geeska Afrika. Markaan aragtideeda ka hadlo ku-xadgudubka uu sameeyey wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay, Oday Haysom, waxa weeye qodob dastuuriya uu ku xadgudbay sharciga Qaramada Midoobay iyo qawaaniinta caalamiga u yaalla dowladaha ku midoobay Qaramada Midoobay, wuxuuna ku xadgudbay madax banaanida qarannimada Soomaaliya.
Iyo madax bannaanida ummadda shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo sharafta. Dowladduna waxay ka qaadatay waajibkii ay xaq u lahayd. Iyadaana dowladdu dalka madax kaa, iyada ayaa xumaan iyo samaanba lagala xisaabtamayaa. Marka anigu waxaan u arkaa dowladdu waajibkii saxdaa inay ka qaadatay, waayo dowladdu iyadaa loo igmaday dalka inay ilaaliso. Waxaan ku ogahay waxaynu nahay ummad qarana, ummad dowladaynu nahay. Waxaan ku caddaynaya, waxaan rabaa inaan ummadda u sheego inaanay isqaban Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliyeed, laakiin waxaa isqabtay oo xadgudub sameeyey oo sharcigii Qaramada Midoobey ku xadgudbay oday Haysom, wakiilkii gaarka ee Qaramada Midoobey. Laakiin xidhiidhkii dowladda iyo Qaramada Midoobey waa sidiisii. Hay-adihii UN-ka kale waa shaqaynayaan, situationada waa shaqaynayaan, dhammaan way shaqaynayaan, nidaamadii iyo mashaariicda kale way socdaan. Marka wax saameyna kuma yeelan doonto. Waxaana arrintaas u taalla oo go'aan ka qaadan doono oonu baaq ugu diray inuu go'aan ka gaadho xogayaha guud ee Qaramada Midoobey.